Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaan bushaaro u sidaa dhammaan ardayda dhigata galaaska form fourka oo imtixaanka sanadka gali doonta, imtixaanka shahaadiga GCE-ga, gaar ahaan ardayda dhigata gobolka Maroodi Jeex, si gaar ahaan ee magaalada Hargeysa, inaan furi doono insha Allahu tacala amaan bilaabi doono course deg deg ah. Coursekaas wuxuu soconayaa hal bil oo qoraata. Halkaa bil insha Allahu tacala waxaad qaadan doontaan courseka maadada luqadda Carabiga. Coursekaas insha Allahu tacaala wuxuu soo koobi doonaa dhammaan qeybaha ugu muhiimsan oo inta badan imtixaanku ka yimaado imtixaanka GCE-ga, hadday noqoto nusuusta, hadday noqoto balaagada, hadday noqoto naxwaha. Coursekaas waxaan faraya dhammaan ardayda form fourka inay kasoo qayb galaan, waayo muddadiisa aad buu kooban yahay. Waxaana insha Allahu tacaala ardayga dhameeya courseka la siin doono shahaado. Shahaadadaasi ay bixin doonto akaademiyadeena, Akaademiyada Luqadda Carabiga ee Akaademiyatu Carabi. Courskan insha Allahu tacala waxaa dhigi doonaa anigoo ah macalin Mustafa Xasan Cabdilaahi Mustafa Ciraaqi, oo runtii khibrad weynaan ku leh wax dhigista maadada Carabiga, gaar ahaan class form four. Insha Allahu tacala coursekaasna wuxuu bilaabi doonaa Khamiista soo socota, markay taariikhda ay noqoto biidni Illahi tabaaraka watacaala 12-ka bisha saddexaad ee 2020. Ka qaybgal wanaagsan. Waxaan dhammaan ardayda ku dhiirigelin lahaa ama boorin lahaa inay si dhaqsa ay soo qoraan intaanu jaaniska ka dhammaanin. Tirada ardayda la qaadan doonaa waa tiro aad iyo aad u xadidan. Baaraka Allahu tacaala fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.